War-saxaafadeed ku qornaa afka Ingiriisiga oo uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana nuqul ka midi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Saab, ayaa waxaa lagaga hadlay sida ay xisbiyada mucaaradka u diidan yihiin muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha iyo dhallinyaradii taageeray go'aankii xisbiyada mucaaradku ay aqoonsiga kagala laabteen xukuumadda ee la xidhxidhay. Waxaa sidoo kale lagaga jawaabay qoraal ay xukuumadda u dirtay beesha caalamka oo ay kaga hadashay xaaladda dalka. War-saxaafadeedkan uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Waddani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ayaa ugu horeyntiiba lagaga jawaabay qoraalka ay xukuumaddu soo saartay 15-kii bishan, iyadoo lagu yidhi: xukuumadda Somaliland 15-kii bishan waxay beesha caalamka u sheegtay in dalku yahay mid xasiloon oo nabadgelya ka jirto, islamarkaana ay dowladdu tahay dimuqraadi lagu soo doortay si xor iyo xalaal ah, iyadoo shirkii u dambeeyey ee golaha wasiiradana lagu go'aamiyey doorashooyinka iyadoo la raacayo jadwalka guddiga doorashooyinku ay dejiyeen. Haddaba waxay tahay jawaabta xisbiga mucaaradka ee Waddani in war-saxaafadeedka xukuumaddu uu ahaa mid been abuura oo runta ka fog oo la faafiyey, iyada oo la gaadhsiiyey beesha caalamka iyo muwaadiniinta Somaliland. Waxaana go'aanka golaha guurtidu uu ahaa mid aan laga talagelin xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ka hor imanayey jadwalkii ay ku taliyeen guddiga doorashooyinku. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: shantii sane u dambeeyey madaxweynihii hore waxa uu ku guuldaraystay inuu galo wadahadallo niyadsami ku dhisan oo ay beesha caalamku gacan ka geysato si ay u noqdaan kuwa midho dhala. Jihada uu socda ee uu sii wadaana madaxweynihii hore waxa weeye inay xidhxidhaan saraakiisha xisbiyada mucaaradka, wariyayaasha iyo dad u banaanbaxayay si salmiya. Waxaa loo adeegsaday awood xad dhaafa dadka sida salmiga u mudaharaaday. Qaar ka mida waa la dilay, kuwo kalena waa la jir dilay oo waa la garaacay, waana la xidhxidhay, kadibna waa la sii daayey. Sidoo kale war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: muddo kordhinta looma raacin jadwalkii ay ku taliyeen guddiga doorashooyinku, iyadoo aan lagala tashanin xisbiyada mucaaradka oo diiday inay aqbalaan muddo kordhinta aanu jirin dastuurka Somaliland, gaar ahaana qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad oo oggolaanaysa in marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xilku ka dhammaado, iyadoo ay jiraan sababa amni darro, golaha guurtidu ay u kordhin karaan, iyagoo darsaya xaaladda markaasi jirta inta laga gudbi karo ee doorashooyin lagu qaban karo. Mucaarad ahaan waxaanu adkaynaynaa mowqifkaanu taagannahay ee xisbiyadu qaateen 13-kii Noofembar. Waxaanu difaacaynaa sharciga iyo kala dambeynta, midnimada, wadajirka iyo sarreynta sharciga, maadaama xisbiyada mucaaradku ay yihiin kuwa haysta aqlabiyadda shacabka. War-saxaafadeedkoo sidoo kale sii socda ayaa lagu yidhi: ma aqoonsanin Muuse Biixi inuu yahay madaxweyne sharciya oo ku fadhiya nidaam sharciya, waana keligii talis ilaa dastuurka uu ku soo laabanayo oo la helaya xal siyaasadeed oo la gaadho. Waxaanaan u aqoonsannahay inuu yahay madaxweynihii hore ee xukunkiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Gebagabadii war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: xisbiyada mucaaradkii waxay aqoonsan yihiin jadwalka ay dejiyeen guddiga doorashooyinka qaranku, waxaana ay diyaar u yihiin in wadahadal laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Lama aqbalayo doorasho aan sharci ahayn. Xisbiyada mucaaradkiina waxay ugu baaqayaan ciidanka milatariga iyo kuwa amniga inay u gutaan waajibaadkooda sida kocad qodobka 123aad ee dastuurka qaranka, islamarkaana aanay ka amar qaadanin cidaan sharcigu awood siinin. War-saxaafadeedka xisbiga mucaaradka Waddani uu soo saaray ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladda siyaasadeeda ka taagan Somaliland cirkays kusii shareerayso, arrintaasoo ku salaysan khilaafkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, khilaafkaasoo sababay in dhowaan xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku dhawaaqaan inaanay gebi ahaanba aqoonsanayn xukuumadda talada haysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.